Waa nabad sidii Ceergaabo loogu wada noolaan lahaa, ilaa waa la wada leeyahay. Wiilka iyaga ka dhinta iyo kan inaga dhintaaba waa laba wiiloo Soomaaliyeed wey dadkaas.
Waa tahay, mas-uulka halkan idinka muuqda waa mas-uulka gobolka Sanaag ugu magacaaban maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdilaahi Daneyna ugu magacaaban gobolka Sanaag. War la yaab leh ayaa uu ka dhawaajiyey markii ugu horreysay oo ka turjumaya heshiiska is-afgaradka dhex maray xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kadib kulankii ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya iyo wufuuddii sare ee la taliyaasha u badnayd ee xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni ka socota ee tegay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Soo dhowaada saaxiibayaal, qodobkaasi ayaa si gaara ugu dul istaagi doonaa xaaladda gobolka Sanaag, isla markaasina waxaan falanqayn doonaa hadalka ninkan mas-uulka ah iyo sidoo kale waxaa xilligan ku soo beegay in uu sidaa daaha furan uga hadlo xaaladda magaalada Ceerigaabo oo uu ku dhiirado uuna ka dhawaajiyo in shacabka gobolkaasi Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli ee Suldaan Siciid u yahay hormuudka, ay ku laabanayaan magaalada Ceerigaabo, hor fadhiisanayaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kalana hadlayaan xaaladda gobolka Sanaag iyo sidoo kale gogashii nabadeed ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo toddobaadkii hore wareegtan rasmi ah ku shaaciyey in gobolka Sanaag uu ka rabo nabad dhex marta beelaha wadadegan gobolkaasi Sanaag, gaar ahaan iyada oo la sheegay in fariintaasi ay ku socotay beesha Warsangeli ee haatan gobolka Sanaag barigiisa degan. Soo dhowaada mar kale, halkanna waa Dhigaal News. Haddii aad ku cusub tahay channelka oo ay tahay markii koowaad aad saaxiib soo booqato Dhigaal News, ha hilmaamin in aad subscribe-ta, like-ta, share-ta ku kasbayso muuqaalka si uu meel fog u gaadho, isla markaasina aan u helno daawadayaal sida adigoo kale qalbi wanaagsan. Xaaladda gobolka Sanaag ayaa haatan ah mid nabdoon, dadka deegaankuna waa ay ku soo laabanayaan magaala madaxda gobolkaasi Sanaag ee Ceerigaabo. Isfaham dhanka siyaasadda oo dhex maray hogaamiya Deni iyo Ciro ayaa horseeday in ay haatan mas-uuliyiintii maamul goboleedka Soomaaliyeed ee dhanka Puntland ugu magacawnaa gobolka Sanaag ay ku dhiiradaan in xukuumadda Deni ay qorsheynayso in ay wufuud iyo salaadiin kala duwan u dirto gobolka Sanaag, halkaasina lagaga arrinsado mustaqbalka gobolka Sanaag iyo sidoo kale saameynta siyaasadeed ee beesha Warsangeli ku yeelan doonto gobolka Sanaag. Toddobaadkan gudihiisa mas-uuliyiintii ugu badnaa ee ka soo jeeda maamulkaasi Puntland iyo la taliyaal sare ayaa Hargeysa kula kulmay Ciro, kalana hadlay xaaladda gobolka Sanaag, kuwaasi oo isla qaatay in si guud looga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida gobolka Sanaag. Isla markaasina madaxweynaha Somalilandna waa uu aqbalay, waxaanu ku dhawaaqay gogol uu halkaasi dhigayo, iyada oo magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ku taalla barigiisa ay ku hadleen cuqaal iyo waxgarad ay sheegeen inay qayb ka noqonayaan gogashaasi wadahadal ee uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhigay. Haddaba ninkan oo ah barasaabka gobolka Sanaag ee qaybta Puntland oo ah fadhigiisu yahay magaalada Badhan ayaa isagu ku dhawaaqay in dadka deegaanka ay mas-uuliyiin ka yihiin madax dhaqameedkii ka hadlay magaalada Badhan, muhiimna ay tahay in ay qaataan go'aamada ay halkaasi ka soo saareen, ay tegayaan magaalada Ceerigaabo oo ay gartooda soo naqsanayaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in magaalada Ceerigaabo waxa keli ah ee lagu deganaan karaa ay tahay nabad iyo isfaham dhex mara bulshada walaalaha ah ee gobolkaasi Sanaag ku wada nool ee inan iyo abtigii ah, kuwaasi oo kooxo kala duwan oo ka soo jeeda bariga magaalada Laascaanood ay halkaasi hore uga rideen dagaallo sokeeye oo ay in badan oo beelaha Harti ah ay ka qaxeen. Haddaba isfahamkii Siciid Cabdilaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ugu dambeyntii kalifay in maamulka Puntland iyo Somaliland ay si rasmi ah iskugu soo dhowaadaan, iyagoo si rasmi ah uga arrinsanaya mustaqbalkooda guud siyaasadeed iyo sidoo kale nolol maalmeedka caadiga ah ee magaalada Ceerigaabo. Dhowaan ayaa madaxweynaha Somaliland iyo wufuud kala duwan ay u socdaali doonaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo ay kulamo doora kula qaadan doonaan salaadiinta, waxgaradka iyo sidoo kale ningarmoodka beesha Warsangeli oo iyagu raba in ay haatan Somaliland wax la qaybsadaan. Toddobaadkan gudihiisa sidoo kale magaalada Ceerigaabo waxaa ka bilaabay kulamo siyaasadeed iyo sidoo kale fulinta howlaha maalmeedka gobolka Sanaag, gaar ahaan bariga gobolka Sanaag magaala madaxdiisa Badhan. Mas-uulka Somaliland u magacooday gobolkaasi ee beesha Warsangeli ka soo jeeda, gaar ahaan bariga gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, kaasi oo halkaasi markii ugu horreysay xafiiskiisii barasaabnimo ee gobolka Sanaag si rasmi ah u furay. Haddaba waxaa dadka siyaasadda falanqeeya ay si gaar ah farta ugu togayaan ama sidoo kale farta ugu fiiqayaan beeshii Dhulbahante ee degan koonfurta gobolka Sanaag qaybma ka noqon doontaa gogasha wadahadal ee dhex mari doonta Beelaha Somaliland ee gobolkaasi wada degan ee beesha Warsangeliya, sidoo kale xubnaha beesha dhexe ee gobolkaasi degan. Tan ayaa dad ku falanqeeyeen haddii markan ay beeshaasi qayb ka noqon weydo wadahadallada, loo arki doono in ay iyagu yihiin kuwa sida saxda ah duulimaadka ugu ah nabadda guud ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale degmada Ceerigaabo. Suldaan Siciid Cabdisalaan ayaa la sheegay in uu qorshayaal kasta oo nabadda ah isagu gadaal ka taagan yahay, sidoo kalena uu shacabkii ka soo qaxay magaalada Ceerigaabo badankooda ku booriyey in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu laabtaan magaalada Ceerigaabo oo ay deegaan iyo deganaashaba hore ugu haysteen kuna noolaadaan magaalada Ceerigaabo. Maamulka laga dhisayo magaalada Laascaanood saameyn intee leeg ayaa ay ku yeelan doontaa nabadda magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale gobolka Sanaag? Tan ayaa haatan dadka intooda badan u dhuundaloola siyaasaddu ay sheegayaan inay tahay lafjab toos uga soo gaari karta xukuumadda fadhiye iyo beesha Dhulbahantay haddii ay Somaliland iyo Puntland ku heshiiyaan mustaqbalka gobolka Sanaag, si gaarana haatan ay sheekadu iskugu soo biyo shuban doonto in gobolka Sool si gaara ay uga arrinsadaan labadaasi dhinac, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya lagu qancin doono mustaqbalka inay faraha kala baxdo guud ahaanba gobolka Sanaag iyo sidoo kale Sool, loona daayo masiirkooda magaalooyinka Hargeysa iyo Burco oo Hargeysa iyo Garowe oo hore looga jaangoyn jiray siyaasadda gobolkaasi Sanaag. Haddaba waxaan kuu soo dayn doonaa hadalka mas'uulkan oo dhammaystiran oo markii ugu horreysay si la yaab loogu dhawaaqay inuu isagu nabadda ka shaqaynayo.
Waa nabad sidii Ceergaabo loogu wada noolaan lahaa, ilaa waa la wada leeyahay. Wiilka iyaga ka dhinta iyo kan inaga dhintaaba waa laba wiiloo Soomaaliyeed wey. Dadkaas dhaqanka ama nabadoon ha ahaado ama ha ahaado isim, waa dadkii inagu aynu doorannay ee u dirsannay inay inagu metelaan wax kasta oo shaqa aynu qabanayno. Waxa wanaagsan Ceergaabo la wada leeyahay oo cid walba ee xor u tahay xortiyal qowlkeeda iyo nolosheeda iyo hantigeeda iyo rugteeda iyo degaankeeda. Ceergaabadaan rabnaa taa wey. Insha Allah haddaynu nabad ku hellana waa ku gaaraynaa, haddii kaleetana Ilaahay baa keenisbaday. Waxaan leenahay nabad wax ka wanaagsani ma jiraan. Magaalada Ceerigaabo ee dagaalku ka dhacay dadku ka soo qaxeen, Isaaqna ka guuri maayo, inana ka guuri mayno. Kelmadda labaad waxay tahay arrinta Ceerigaabo. Runtii ummaddu marka ummad la yahay ama qoomiyad la yahay, qoomiyaddu waa inay ku tiirsan tahay maamul, ama ha ahaado maamul goboleed ama ha maamul maaragtay dhaqan ha ahaadee. Dadkaas dhaqanka ama nabadoon ha ahaado ama ha ahaado isim, waa dadkii inagu aynu doorannay ee u dirsannay inay inagu metelaan wax kasta oo shaqa aynu qabanayno. Wixii ay noo gartaan oo inoo soo qaadaan, waxaan u malaynayaa inaanay inagu dulmiyayn, dowladduna inagu dulmiyayn. Waxaan leenahay nabad wax ka wanaagsani ma jiraan. Magaalada Ceerigaabo ee dagaalku ka dhacay dadku ka soo qaxeen, Isaaqna ka guuri maayo, inana ka guuri mayno. Isaaqna intaynu xaaqno dhammayno ka rari mayno, innaguna ka dhammaan mayno. Waa meel aan wada leenahay weeye. Kelmadda ugu wanaagsan ee carab qof bini'aadama ka soo baxdaa waa nabad sidii Ceergaabo loogu wada nool.